Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Madbacadda Qaranka iyo sidoo kaleeto kooxda Waxool. Si walba haata baaska 45-ka daqiiqa ee qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Waxool waa ay sameeyeen. Maxamed Cumar Daawud 18-ka iyo ku jira rigoore, rigoore ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Madbacadda Qaranka. Dhinaca kooxda kubadda cagta Waxool waa fursad u fiican kooxda kubadda cagta Madbacadda Qaranka. Cabdiwaab Subarkii golaaya Ibra, Cabdiwaab Subarka waa neelayo ciyaartoo ka dhigay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiwaab Subarka gooli waxbayoo ciyaartoo ka dhigay, waana goolay u baahneen wakhtigaani, maxaa yeele kulanka badbaado final ayuu u yahay. Ayagoo 36 shaqaystay, kooxda wakhtigaani hogaaminaysa oo 39 dhibcood shaqaystay ayay la ciyaari doonaan. Waagaag markan si fiican ayaa u dabaaltegayaan. Cumar Aadan Akuku, oh yaa salaam, bannaanka iyo umarsi. Waana sidaan kuu sheegay, si fiican ayuu u tuuray Cumar Aadan Kuku. Yaa fursa, si fiican ayaa loo soo farsamaysay. Yaa salaam, oh inkastoo saaxiibkiisa Kuku oo bannaanay, haddana darbad daciif u muuqatay oo tuuray. Waagaag markan magacadii u ciyaaraya wakhtigaasi horyaalka herka saacad waxaa qaybka Ibraahim. Yaa salaam, bannaanka. Maxamed Cumar Daawud oo maya, gol ayaa diiday. Amiin Kante bannaanka. Cabdinaasir Irido soo dhigay. Yaa salaam, Axmed Maxamed Cumar Daawud, 3 daqiiqo dheer. Yaa salaam, laba gooli waxbayo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cumar Daawud. Saddexdii daqiiqa ee dheeriga ciyaarta lagu daray ayuu goolka labaad ugu shubay kooxda kubadda cagta Waxool. Golayaan waxba oo ka qaban waaye, markhaatiyoo ka ahaa. Iljoko Fanito, kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka ayaa laba gooli waxba guulka ay gaartay dhinaceeda kooxda kubadda cagta Waxool.